Kan geela raacayo oo baadiye joogo inuu codkiisa ku ciilbaxo qofkuu rabay inuu doorto. Laakiin federaalka astaan caadiya inay noqoto, laakiin astaanta gaarka ah oo calanka Soomaaliya in la xoojiyo, because kaasaa sharaf ku leenahay. Sidaa ka warqabtaan, annagu waxaan ka imaanay Soomaaliya, dalkuna waa nidaam wuxuu ku dhisan yahay federal. Nidaamka federaalkana waxaa loo arkay xal. Federalismkana sidaan annaga ognahay cuduruu isku bedela. Macnaha wuxuu isugu bedelaa waxay tahay nin walbaahi oo Soomaali ah wuxuu isku koobay astaantiisii calanka oo federaalka oo statekiisa. Dadkii oo dhanna aaday saameyntaas u wada gaartay. Waxaa ka qayb galay ciyaar oo ka dhaceysay gobolka Banaadir, Stadium Muqdisho. Calankii buluga ahaa oo Soomaaliga ahaa oo cirkoo kale ahaa oo Soomaali oo dhan ka dhexeeyey, calankaas meesha iiga muuqan. Calamadii oo federaalka oo stateska ayaa meesha lagu aruuriyey. Federalismka wax xun ma ahan, laakiin haddii dhanka wanaagga laga isticmaalo wax aada u wanaagsan waay. Laakiin federaalka astaan caadiya inay noqoto, laakiin astaanta gaarka ah oo calanka Soomaaliya in la xoojiyo, because kaasaa sharaf ku leenahay, karaamo ku leenahay, qiimana ku leenahay. Dowladaha deriskanagana ay nagu karaameynayaan. Laakiin haddii aan culays ka saarno federalismka ama stateska anaga aan ka nimaano, haddii aan culays ka saarno, waxaa meesha ka baxaysa Soomaalinimo, sababtoo ah waana la kala jiijiidanaya, marba meel qoloba meela loo jiidanaya. Marka dad waxaa waaye sheekadii oo qeybi ee xukun ayaa laga yaabaa inay nagu dhacdo, sababtoo ah stateyo qaar hadda saaxiibo waaye, isku siyaasad waaye, way isku xiran yihiin. Kuwo qaar way iska soo horjeedaan, kuwo isma salaami karaan, kuwo isma arki karaan. Waa calaamadii ee cadowgeenna ama dowladaha deriska nala ah oo cadowgeenna ah waxay rabeen waay. Marka dadka Soomaalinimadaas iyo isku xirnaantaas iyo xoogaa nidaamka qabaliga way ka fog yihiin dadka la dhihi karo dadka qurba joogta waay, sababtoo ah waxaa aragteen nidaam, waxaa aragteen dowladnimo, waxaa aragteen Soomaalinimo, waxaa aragteen doorasho oo xor iyo xalaala in ma aragtay qofka aad rabta aad dooranaysid. Tusaale hadda walaalkay Xildhibaan Ismaaciil sida lagu doorto oo kale, macnaha dowladnimadii dadkii u dhoweyd idinkii waaye, because annaga doorashooyinkaa kusoo baxno indirect election waaye. Marka baarlamaanka hadda Soomaaliyeed, baarlamaanadii ka horreeyena wax fiican ay soo qabteen, meel fiican ay dalka soo gaarsiiyeen. Oo wasiir Sheekh Jaamac wasiirka ka mid ahaa wax fiican ay sameeyeen oo qoloba marka qoladii timaadaba meelay gaarsiinaysaa macnaha. Annagiina marka hadda waxaan ku dhiirannay, way hirgelaysaa iyo ma hirgelayso issue kale waay, laakiin doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed kan geela raacayo oo baadiye joogo inuu codkiisa ku ciilbaxo qofkuu rabay inuu doorto, kii uusan rabin inuu dhaho walaalayaalo, walaalow dee waa ku diidnee, adiga naga fariiso, mid kalaa rabnaa aan dooranno. Intaasaa annaga hadda sameynay. Taasna macnaheeda miraheeda waxa guranaya waxaa waaye jiilka hadda soo socdo oo iman doono, kuwa hadda joogaan maaha. Marka inaan qaabkaas u fikirno arrin aada muhiim u ah waaye. Weliba mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku bogaadinaa isku xirnaantiina in maaragta aad loo adkeeyo.